Inuu dambiile gasho xataa anoo boosta ii imaan criminal wey, dembi kale wey. Inuu sumcaddaydii magacayga ku ciyaarayay. Intaa waxaa sii dheer dhalinyaro badan oo xataa xaafadaydii xaaskay ku jiraan, muuqaaladoodii muuqaalla ay igula jiraan inuu soo qaatay dad shootska, waa dembi kaloo weyn. Waxaasoo dhan marka tolka waa i dhex dabaashee. Meeshaasna waxaa ka socotaa haddii alla ku roon guule ma ka socota. Ayagu markay ciriiri dareemaan waxay dhammaan keeni doonaan wixii baa garoonka u ahaa ee waxaan u aruuriyey, kii maalin wax u turjumay iyo kii maalin sawir u keenay miiska keeni doonaa. Taasna xisaabtiisa sugaysa. Marka saaxiibayaal, wax weyn wax maaha, waa TV uun hadlay weeye. Xataa boosta nama soo ima soo gaarin. Maalin la ima imaan, la ima yeerin. 2 bilo, 2 sano iyo 4 bilood bayna socdaa dacwadooda socotaa. Waa dacwo ma dhalaysa ilaa tiifiyada hadda tiifiyada xuquuq loo raadsado loo dacwoonaya. Waan ka baxaya.
Yahay war jeneraal.
Waa ku salaamaya janaale.
Ha ayo Cabdirasaaqow, salaan sare. Horta hadalku waa cadayso, waxaa tiri ninkii Bandhow isku dhiibay iyo wiilkii waxa weye Reedan isku dhiibay waa kala baxaya, halkaas waa cadi. Gartaas waa go-anta. Nimanka la yiraahdo hadda argixisadana dee dagaal weyn baa naga dhexeeya, kiiskaasna waxaan rajaynayaa meel fiican uga soo hadhid. Dee mar walbaba guusha waxa weeye waa kula dhalatay. Insha Allahu dee wax weynna ma jiraan.
Nimcaan goor maa tahay?
Waa ku salaamaya saaxiib.
Villa International awr baa u saaran, Villa International awrkiisi baa u saaran.
Waxa weeye jeneraal.
Nimcaan soo dhowow.
Waa ku salaamaya saaxiib. Horta welcome back to Europe baan ku leeyahay. Daba qof saameyn leh oo baa waqti la geliyaa, dacaayad laga sameeyaa, noloshiisa in carqalad lagu furo laysku dayaa, cid walba lama maago. Rag badan baa Yurub ku nool oo dacaayad iyo wax walba fidiya, qabiilka intaas ka hadasha.
Shantii beri ee ugu dambeysay
Ha.
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka wuxuu leeyahay maxaa lii hadalhayn waaye, anaa ka saamayn batay.
Marka waa sheer awd bilaash weeyaane. Ha, waa sheer awd bilaash weeyaan. Marka
Ra-iisul wasaarihii Jarmalka yaaban oo le war aniga maxaa warkayga loo soo qaadan laayay?
Soomaaliduna waa dad faniyo, qofka cadaanka waxay aaminsan yihiin inuu ka saameyn badan yahay qofka Soomaaliga ama TV-ga Afrikaanka inuu ka saameyn badan yahay bay aaminsan yihiin. Waa dhibaatadaasna way jirtaa oo taasaa keenaysa horta hadalkan in la weyneeyo. Taasaa keenaysa. De waxaad joogtaa Yurub, Yurubna waa wadan cadaalad iyo xorriyatul qowl iyo wax walba laga ogol yahay. Waa wadan qofka haddaan cadeymo iyo waxyaabo aan lagu haynin xataa aan si sahlan maxkamad loogu yeeri karin, boolis uusan gurigaaga iskaga imaan karin. Marka waxyaabo badan oo dadku aysan ogeyn baa jira. Generaal saaxiib, guulaysaan kuleeyahay. Waxaa la yidhi hadalkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa dab uu munaafiqshaday mu'min baa ku gubtay, maqli jirta. Hadda wixii haddii isirnacayb dhalinyaro isirnacayb ka wakiila oo koox kale ay fangaraynaysa, haddii ay qof beegsadaan waxaa imaanaysa kuwo kale oo iyaguna isiroo masaakiin in la beegsado.
Mid baan kuu sheegaya Nimcaanow, mid baan kuu sheegaya.
Marka taasaa dhibaatada keenaysa. Aad uga xumaay maahan, wax kama jiraan. Ah saaxiib.
Ma maqashaa?
Haa saaxiib, si wanaagsan haa.
Daroogada Jarmal la keeno ee dhalinyaradu cunto Qaadka la yidhaahdo cid kale ma keento, hal reer baa keena.
Iyo qaadka.
Dhammaan meelahay ku gadaana baan aqaanaa iyo xarumaha waxa u ah. Sida ay dhegeyso, xawaaladaha Jarmal ee lacagta petrobanka laga diro ee canshuurta lagaga dhunto Jarmal dhammaan waa la yaqaanaa meeshay ku yaallaan. Waa ikamada baxaya ka mid. Ma jiro wiil Somaliland ka yimid oo intuu Yurub isku dhiiba Isaaq baan, sababtaa dhul nabada weeye dhulkaas, maa dhul qarax ka jiro, qabiilkiisana Isaaq sheegta ma jiro. Waxaas oo dhan marka Waxaas oo dhan ugu yaraan maxkamadan hadda furantay gunaanadkeeda iyo ugu yaraan 5 sano baa qaadanaysa in Jarmal la xaalufiyo. Jarmal waa reer Shaqa Isxaaq bay baratay. Hadduusan ree aadan noqon baan ku yidhi hooyadii baan wasaa. Ma garat?
Idoor oo dhan, idoor oo dhan baa mudaharaadaya meel kasta.
Iska mid kale kugu daraya, raalli ahaada.
Haye.
Scandinavianka maxaa looga soo qaxay mataqaana? Dhalinyarada ugu badan ee Jarmal soo galay iyagoo faraha leh ee sharciyada kasoo waayay Scandinavianka waxa weeye waa Isaaq wey. Waxayna ku waayeen luuqadda ay ku hadlayaan reer waqooyiga iyo qabiilkay sheeganayaan aan islahayn. Markaad koonfur sheegatay, luuqadda koonfurta lagaa rabaa, yaa khay iyo nooh baa lagaa rabaa moogta. Scandinaviankuna Yurubta waa ka horreeyey, Soomaalida waa kala yaqaan. Raggaas wuxuu ka dhigay meesha waxa la yidhaahdo muxuu ahaa turjumaanka ku turjumaya dowladdu u shaqaynaya. Asagaa leeyahay qiimay qofkan yuuya oo ku sheegayo jaajuusa. Jarmal baa marka maciin la bida. Jarmal marka luuqadna kuma habsaamayn, mana kala aqoon Soomaalida. Yaa tahay adoo nawda ku hayaad leedahay waxaan ahay bandhabow u qor. Sidaasaa nabad loogu degay Jarmal. Jarmalkana saasaa reerku tirada badan xaggaa markii inta ka soo weeday sharciyada xaggaas kaga soo dhiibay. Ayagii baa maanta bilaabay marka. Tilka ayaam waddada waa la marayaa marka. Waa in sidii Scandinavianka loo baray wiilkan Isaaq weeye luuqadiisu carabkaa weyn, sida loo baray Scandinavianka waa in Jarmal loo baraa. Maxaa diiday? Jarmal xaq buu leeyahay, cayr buuna siiyaa, in lala shaqeeyo waa saxan yahay. Waa ka baxay, raalli ahaada.
Maya, su-aal baan rabay, labadaas daraf waa fahanay.
Yow maya, war arrimahaas waad markii hore aad ka gaabsatay, waxba ha kusii taraarixin. Su-aalaha badan iyo wixii dhan taraarax bay keenaysaa, wax walba waqtigeeda la sug.
Ma dhiba kuma jiraan inaan in dadka loo shaqeeyo.
Maya, taa waa taa waa fahanay brorow, laakiin macnaha generaalka waxaan labadaas markaan fahanay, bandhowgana fahanay, argixisana fahanay, laakiin dee wax kale noobaa tuurgoyni waxay la tahay dee gacan saddexaad gadaal baad u dhigat, wax waa jiraaye.
Gacan saddexaad xagee walaa?
Kale waa jiraan, soo ma aha meelahaas oo adigu caradaa kale.
War Waa badan yihiin, maxaa kuwa Maxamuud Salaanaa jiraan wey, waa badan yihiin.
Jenaraal Daawudow.
Marka dib bay Dib bay kasoo macaanaanaysaa baashu.
Daawudow, u kaadi. Jenaraal Daawudow.
Waxba.
Arrintu ay bilow tahay.
Ciyaartu hadda bilow tahay, hadda bilow
Maya, arrin maadaama ay bilow tahay.
Ciyaartu waa bilow.
Maya, intaa ku joojiyay informationka faraha badan iyo waxyaalahaas dib bay ka soo baxayaan.
Aad
Horta General Salaamullah, welcome back to Europe. Arrimuhuna khayr bay noqonayaan insha Allah, waa guuleysanay saaxib.
Insha Allah, insha Allah.
Waayahay, waa ku
Kulena general, guulayso, landheer landheer dhalay baa tahay, hore u soco. Dadkana meeshana waxaa tiri sida calmiska loo kalingareeyay baa loo kalingareynaya, dadka waa la kalingareynaya, baddaa lagu gurayaa, wixii la yimaada dhaqdhaqaa laga dareemo ama sharciga ka gudba wadda ku dar.
Aad iyo aad.
Doon damba dhaqaaqaysa ma jirto, waa degaysaa doon walba.
Waa hagaag weeye. Ayagoo aad baan kuu salaamayaa. Magac cusub baa keentay. Waa ku salaamayaa adeer, aad baan kuu salaamayaa, guul baan ku rajaynaa insha Allah. Intaa kusoo gabagabay, intaa u dhaafin.
Waayahay, aad baa insaa qabtay, waa kasi dhacayaaye. War dhammaantiin waan salaamaya saaxiibayaal.
Haye adeer.
Ay salaamullah.
Horta waan wada salaamaya dhammaantiin niyo.
General, waa ku salaamana, guul baan ku rajaynaa.
Aniga arrinkaas cabsi weyn bay igu abuurtay oo Jarmalka islaan
Saciid uga bax.
Saciid.
Islaan gaal farenteeda Jarmalka joogta. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaysan duufaantaasu aysan ayada qaadin, ma garat?
Maya, waa dumaashadan ayaga dumaashayaasha iyo waxaasi kuma jiraan.
Islaantu hadday
Anaga anaga dhigin baalkii.
Maya, Siciidow.
Waxaad xiirinaya anaga dhigin.
Maya Siciidow, islaantu haddaysan argagixisan ahayn waa badbaadaysa. Warkabta waa ku salaamaynaa, ku salaamaynaa insha Allah.
Markamse guuleyso inaad guuleyso insha Allahu tacaala.
Waay.
Ku salaamana.
War maya, ma rabna inaan Ma rabna inaan sii taraaraxno.
Waay, aad baan ii salaamaya.
Muhiimaduna dee dadkaada taleefka ugu wada jawaabi karin inaa fiican tahay inaa u sheegto unbaad leefkaa usoo gashay.
Intaas muhiimadu ahdaa.
Muhiimaddu taasay ahayd. Wixii kalena dee sharciga iyo warqadii qalin baa lagu kala baxaa iyo goobteeda munaasabkeeda ah. Af daboolan waa dahab, hadal yari iyo hawl badan baan ku leenahay, guulaysaan ku leenahay. Waxaas ka barobagaadadii waxaasna macno weyn ma samaynayso. Guul baan kuu rajaynaynaa, soo laabasho wanaagsan.
Waaya saaxiib, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, guulaysta. Aad baan idin salaamaya idinkana.